Waa noqotay haddana. Yani intaas waxaa waaye nacayb xabaddaas aad nacayso.
Ceeb xabadaas aan nacayo iyo dhawaqeeda iyo hataa kor hadday u dhacayso waa fiicantaa, mogtahay, meelahaada ka yeeray.
Wiif, wiif, wiif. Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii toddobaadka kan iyo Koobis. Barnaamijkeena toddobaadkan iyo Koobis waxaa iigu martiya Maxamed Bare Soomane oo ku magac dheer Barow, oo ah nin waayo araga, muddo fara badan oo usoo joogay magaalada Muqdisho iyo dalka dibaddiisa. Muddo waxa uu ku noolaa qurbaha, ha yeeshee markii dambe ayuu wuxuu ku soo noqday magaalada Muqdisho. Waxyaabihii uu kala kulmay magaalada Muqdisho intuu joogay ayuu barnaamijka iyaga maanta oo ugu soo talagalay uu nooga hadli doonaa. Barow, bal kusoo dhawow marka ugu horeysa TV-ga Danan.
Waa dhowahay.
Aad baad umahadsantay, waana kaaga mahad celinaya ogolaanshaha aad naga ogolaatay inaad noogu timaado stuudiyaha TV-ga Danan, isla markaasna aad nagala qayb qaadato barnaamijka Koobis ee toddobaadkan adigu aad martida aad ku tahay. Barow, barnaamijkan waxaa looga hadlaa arrimo kala duwan, mawaadiic kala duwan baa looga hadlaa, haddii ay yihiin waxyaabaha dadka farxad geliya, waxyaabaha dadka ka yaabiya iyo waxyaabaha qofka uu soo jooga biniaadamka intuu magaalada uu jooga. Marka mawduuca ama halhayska barnaamijka aad maanta kaga qayb galayso cinwaankiisa maxaa la yidhaahdaa?
Cinwaankiisa waxaa la yidhaahdaa xabad daraaddeed aan ugu cararay magaalada.
Cabsi aad ka qabtay xabad ka dhacda magaalada darteed baa waxaad uga qaxday magaalada Muqdisho.
Magaalada ayaan ugu qaxay ilaa waxaan tagay magaalada Marka.
Oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Shabeellaha Hoose.
Bal waa tahay, qisadaasi siday ku dhacday iyo bal xabadaha aad sheegaysa waxay ahaayeen, bal inoo bilow sheekada.
Sheekada marka hore marka haddaan kuu bilaabo.
Marka hore qurbahaad ka timid.
Marka hore adiga waxaan ka imaaday wadamada dibadda sanadkii markuu ahaa 2000. Markaan waddanka imaaday marka waxaa hogaamiye kooxeed ayaa jiray.
Dhaqdhaqaaqii hogaamiye kooxeedyada oo magaalada ka jiray xilligaas.
Xilligaas.
Aad iyo aad.
Marka ayaga ayaa xukumayay. Marka waxay bilaabeen inay xabado tuuraan subaxdii 2 saac meelahaas inay bilaabaan.
Subaxdii marka waagu baryo 2 saac markii la gaaro Ayay xabada isku bilaabayaan.
ayay bilaabaan. Ilaa 3 saac, 4 saac waa socotaa.
Waa gartay.
5 saac camal aa mataqaan la joojiyaa.
Aad iyo aad.
Marka xabadahaas daraaddeed aan u adkaysan waayey. Kadib magaaladii waa ka cararay.
Waa ka qaxda.
Waa ka qaxay. Saan u socday waxaan aaday magaalo ii dhow, Xabaydhaxan la yidhaahdo.
Waa deegaanka Abaydhaxan oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho.
Ee ka mid ah Jasiira. Jasiira, Abaydhaxan markaan kasii tagay waxaan tagay Jasiira.
Baabuur ma wadataan markaa oo aad ku socotaan?
Baabuur ma wato, lug.
Waa gartay.
Lug. Baabuurtiiba waa yareedba, baabuur sidaa meelaha usoo socdo Ma jirin oo caadi isu soconayo.
ma jirin. Waa gartay.
Ilaa baabuur la yaqaana ma ogiyo. Marka markaan adiga Jasiira tagay ayaa xoogaa ka nastay xabadihii.
Marka xabaduhu ma waxaad ka baqaysaa, Barow, inay kugu dhacaan, mise shanqarta iyo sawaxanka ay sameynayaan baaba sidaada ku dhibaya?
May, waxaa i dhibayeyba xabadda shanqarteeda.
Ha, maahana dhacid inay kugu dhacdo ka cabsanay.
Dhaceed kama baqayn.
Waa gartay. Marka waad baxday, safarkaagii baad gashay, maalinkii kugu horreeyey waxaad tagtay deegaanka Jasiira.
Deegaanka Jasiiraan tagay. Jasiira markaan tagay adiga waa nabadgelay.
Waa nasat.
Xabad ma ka maqal.
Shanqartii xabadihii waxaad ka raysanaysaa iyo buuqeedii wixii baad ka dhex baxday magaaladii.
Waa ka nasanaya.
Aad iyo aad.
Marka xoogaa deganaashan marka aan
aad dareemaysa, aad iyo aad.
Marka jasiiradii hataa ima sii celinayso. Jasiiradii markaan aaday hal maalin camal aan joogo.
Waxaa sira weli.
Haa, kasii tag.
Waxaa sidaada weli shanqariyaa kusoo gaari doona maadaama magaalada ay ku dhowdaa Jasiira.
Waa laga maqlaa.
Waaba la maqlaaba.
Waa la maqlaa, juugta laga maqlaa.
Waa gartay.
Marka waa kasii tagi jiray. Waa sii soconaya, waxaan sii aadaya ilaa meel u dhow Gandarshe.
Gandarshe.
Aamaka meel la yihahdaa la marayaa. Waa la sii soconaya, waxaa la tegayaa Gandarshe. Gandarshe waa meel yar.
Waa tuulo yar.
Ha, oo geeda qumba ka baxaan oo iidan cidlo ah.
Laakiin qurux bay leedahay sida anugu.
Quruxay leedahay, waxaa ka baxa Geedka qumbaha ka baxa.
Geedkan qumbaha la yidhahdo.
Magacaba loogu magac daray Gandarshaa ba la yihahdaa.
Waan gartay.
Marka ceelalaa ku yaalay iyo meel lagu qabaysto iyo meel masaajida oo lagu dukado. Masaajidaasaan tegaa marka anoo kululaa tegaa meesha, mogtahay, ceelada masaajid ku dhex yaal. Wadaantaan qaadanaya, biyaan tusanaya, waa qabaysanaya, markaan qabo salaadaan dukanaya, kadib aan dadka dhex galaya marka.
Safarku ma sahlana, Barow, markii aad ka ambabaxdo magaalada Muqdisho oo aad weliba adoo lugeynaya ama socda aad lug ku tagto meeshaa iminka sheegaysa ugu dambeysa waa Gandarshe.
Marka intaasaad socotay, dabcan biyo aad cabto waad u baahan tahay, raashin aad cunto waad u baahan tahay, qof binu aadam naflee baa tahay. Marka sidee baad ku gudbaysa intaas? Ma adkaysi iyo waad lahayd mise kayd raashino oo aad wadata baa jiray?
Kayd raashinna ma wadane. Wax walba waxaa igaga daran xabaddaa meesha ka dhacaysa iskeliya. Xabadaaba haddaan soo gudbay, aniga raashin iyo wax la cabi iyo wixii kale Haa, shaqadeyda maaha, Ilaaha ii maqan bis, waa iska sii soconaya.
Maba tabaayo. Aad iyo aad.
Yani wax dhibaato ah ma u qabo mar haddaan deganaasha nabad aan helay. Ya wixii kale, wixii ummadda Soomaalida oo meesha degan Ha, yaan la qabaa.
waxay qabaan.
Marka ayagaaba hataa ii qaaraami jiray markaan meesha meelaha tago.
Oo dhahay wadaadkaa socoto waa.
Waxaan dhahay, meelahaas dheerdheeraan ka imaaday, meel yani dhibaato jirtaan ka imaaday.
Si fiican.
Xabado iyo waxaas dhacaya, sideedaan hadda ku socdaa.
Aad iyo aad.
Marka ayagaa isoo dhaweyn jiray oo yani shaah ii shubi jiray oo yani hunguri raashin isiinayay oo yani
Yani waa isjacaylka dadka Soomaalidu siday isu jecel yihiin socotada sida loo soo dhaweeyo baa halkaas kaaga muuqata. Aad iyo aad.
Dadkaasna ayaga meel ma iga tegeen, hataa meel anoo duur maraayo dadaan is arkaynaa, dadkaasaa marka i wareysanayan. Markay i wareystaan, gogashaa halkaa fadhiisay leeyihin, geeley iyo waxa waaye ariley iyo loley.
Xoololey waay.
Xoololey waaye.
Si fiican.
Marka iyaga hataa isoorayo, yani meeshaa fadhiiso, maqaar meel yaalla, maqaarkaasay igu fadhiisanayaan, adigna faataxada soo maray dhahayaan meeshaa le.
Caanahaaga iyo Jiscinkaaga iyo soor.
caano iyo soor. Caano iyo soor iyo hataa 10 shilin hataa gacantay kuu saaraya.
Si fiican. Martisoorkaas waa lagu yaqaanaa Soomaalida, waa dhaqankeeda uu ka mid yahay qofka socotada ama safarka ah in lasoo dhaweeyo ama la taakuleeyo ama la tabantaabiyo. Waan gartay. Marka weli socodka baad ku jirtaa, Gandarshaad joogtaa. Xageeba socodkaagu yahay marka
Gandarsho Shabeellaha Hoosaan u socdaa.
Shabeellaha Hoose waa ballaareen magaalada.
Marka.
Magaalada Marka Cadday.
Haa.
Si fiican. Marka magaalada Marka ma horey baad u taqaanay mise waa un markaasaaba safarkaasaaba kugu horreeya aad ku socoto?
Maya, magaalada marka horaan u aqiinay oo reer yani oo cidahan oo reer Xamarka ah, yani gabar walaashay ay isku fiican yihiin oo la joogi jirtay aa meesha degan. Marka walaalkay aniga ila dhashayna markuu kusoo koray.
Si fiican. Marka aqoon horaad ba u leedahay magaalada.
Haa, magaalada marka aqoontaas aan u lahaa, marka sidaasaa magaalada aan u tegay.
Marka Gandarshaynu joognaa haatan.
Haa, Gandarshe markaan joogno.
Waad socotay haddana.
Haa, markii xoogaa biyo aan ka cabo oon salaada dukado.
Oo masaajidka ku tukatay.
Haa, kadib waa ka socdaala.
Waa ka dhaqaaqay.
Waxaan tegayay magaalada Jilib Marka.
Jilib Marka.
Haa.
Waxaan filayaa inay aada ugu dhowdahay magaalada Marka oo dhowr iyo toban dhowr kilomitr.
Gandarshi iyo Jilib waxay isu jiraan 2 kilomitr.
Aada waa marka magaalada duleedkeeda waaye.
Haa, waa isku dhow yihiin. Marka xoogaa yar lee loo lugeynaa bis. Marka markaan Jilib aan tagay, Jilib markaan tagay, adi masaajidkaan tagay, masaajidkii aan mataqaan salaad iskaga tukaday. Dadaab i wareystay.
Oo ku dhahay xaggee ka timid?
Xaggee ka imaaday? Marka masaajidkaas meesha ku yaala waxaa la yidhahdaa Sana Joog, Siyaaro Joog.
Sana Joog, siyaaro joog.
Haa.
Xil walba siyaaraa ka jirta.
Siyaaraa ka jirta.
Waa si fiican.
Marka waa layla hadlay, markii layla hadlay oon salaad duhur dukaday, waxaa leeyihi soo bax, waa kuwadaynaa yani.
Magaaladan ku geyna.
Waa yani waa ku sooreynaa. Magaaladii oo i wadeen waxay i geeyeen meel soor iyo malaay iyo caano geel iyo oo ayay siiyeen. Oo soorta waxa waaye xeero maaragta, xeerooyinay leeyihiin.
Waa sax.
Xeeradaasay igu siiyeen. Kadib waxay dhaheen ha ismartiyeen.
Meesha.
Haa, magaalada magaalo fiican waaye, dadka socotada waa la soo dhaweeyaa. Marka sidaas kusoo dhaweeya.
Si fiican.
Meeshaan iska seexday marka habeenkiina.
Marka muddo markaan fiirino waddadaas wareeg oo dhinaca Afgooye ka baxdo, Shalambood iyo dhinacaas ka soo gasha magaalada Marka, magaalada Muqdisho waxay u jirtaa 90 kilomitr, laakiin dhinacan xeebta iminka aad sheegaysa markii laga baxo waa Waa ka dhowdahan malaynaya.
Waa dhowdahay. Waa ka dhowdaa.
Kolleyba se lug haddii lagu baxo waa in muddo loo sii, maxaan ku rahaa, jidka lagu sii jiro saan qiyaasa.
Adiga ilaa Marka waxaan ku tegi jiray yacni habeenka koowaad waxaan seexanayay mataqaanaa Jilib Marka.
Xamar markaad ka baxday habeenka koowaad waxaad seexanaysaa oo fadhigaa koowaad uu yahay.
Markaan Jasiire ka baxo, Jasiire markaan ka baxo, habeenkii waxaan seexanayaa haddaan sii lugayo 2 saac habeenimo ama 3 saac habeenimo. Waxaan tegayaa Jilib Marka.
Waxaad ku jirtaa? Si fiican.
Jilib Marka markaan tago oon seexdo, waaga markuu baryo aan haddana ka lugeynaya.
Maalintii labaadaa marka aan marka tegaya.
Marka waa 2 maalmood baa loo soconayaa oo luga magaalada marka oo xilligaasa.
Oo xilligaas.
Hadda ma isleedahay waa sidii waa iska bedeshay oo xilligii waa isbedelay oo kuleel daran baa jiro, ma dhici karto in 2 maalmood lagu tago ka badan maaha, ma isleedahay?
Hadda sidii hore maaha. Anigu markaas wiil yaroo dhalinyaro ahaa oo si fiican u soconayo.
Si fiican.
Ma fahamtay? Haddeertaan inta ilaa Jasiira haddii la yiraahdo Soco haddii la yiraahdo, Maqribkiyaan tegaya.
soco. Ma socon karto. Maxaa isbedelay marka? Ma waqtigii baa isbedelay? Ma adigu da ahaantaadi baa isbedeshay?
Horta waqtigina waa isbedelay.
Waan gartay.
Da-deydana waa weynaatay.
Aad iyo aad.
Meeshii hadda Jasiira loo socon jirin, yacni duurkii ahaa, duurkii oo dhan waa la gooyey.
Magaalay noqotay.
Magaala laga dhigay, laamiyaa la saaray. Marka hortii markaa inta ka baxdo, isla markii waxaa la kulmi jirtay duur iyo meel oo geel daaqsanaayo iyo eri iyo wixii.
Baadiye,
Marka hadda magaaladii waa fiday. Hadda ilaa waxay jirtaa Jasiire ilaa hadda laami baa saaran, biyaa la geliyey, korontaa la geliyey.
Waan gartay. Marka waxaad tagtay magaalada, marka imisaad ku nageed meesha? Marka dagaaladii ilan waa mudday socdeen, magaaladii xabadihii baa dhacayay, adoo xabadii baa ku dhiftay maqalkeeda iyo shanqarteeda. Marka ma degaamisato, ma iska joogtay mise dib baad usoo noqotay haddana?
Maya, markaan tago, adiga dad aan isnaqiino, qaraabo aan ahayn, aan u tegayo oo cidahan oo cadcadka ah.
Oo meesha degan.
Oo meesha degan.
Marka meeshii maa iska degaamisatay mise dhaqso waad soo noqotay Xamarkii waad kusoo noqotay?
Waa isla markii markaan ciddaas soo salaamo oo habeen aan soo baryo, waa Soo noqonaya.
Waa soo noqonaya. Xamar.
Waxaan soo noqonaya Xamar maaha, waxaan soo noqonaya Jilib marka. Jilib marka waa duur. Markana gobolka Shabeellaha Hoose waa magaalo.
Waa sax.
Ma fahmino?
Aad iyo aad.
Marka Jilib markaan imaado, aan si fiican u degi jiray. Magaalo dhanna iima dhawa. Ma taqaannaa, wax ii dhow ma laha.
Tuulaad joogtaa.
Tuulaan joogaa, dhinacaan beeraa iga xiga, dhinacaana baddaa xigta.
Aad iyo aad. Marka sidee ku ogaatay ilaan xabaddu way ku dhibaysaa, Xamar inaad kusoo noqotana ma rabtid, haddii Xamartii aad kusoo noqotana xabaddii baa ku dhibaysa waad ka baqaysaa?
Horta sax, run waaye.
Marka see markii dambe Xamar aad ugu soo noqotay?
Xamar waxaan ugu soo noqday walaalkay isoo raadiyey oo Abuukar mid la yidhaho anigii la dhashay. Anoo waxaa jooga mataqaanaa gande Jilib oo ii yimid.
Baabuur iyo waxba wato mise wuu lugeynayo isaga?
Luguu ku yimid. Lug markuu ku yimid wuxuu yidhi soo baxa ku yaaya. Anuu waxaa iri Ma rabi, ma aadayaan.
Hay geynin.
Waa i khasbay. Waa isa soo raacnay. Habeenkii waxaan seexanay Gandarshe. Gandarshe markaan seexanay, roob hataa waa nagu yimid.
Intaad jidka socoteen?
Intaan jidka aan sii soconay. Habeenkii Gandarshe aan seexanay.
Waa garta.
Gandarshe markaan seexanay haddana waa isii waday. Meel la yiraahdo Aamaki, meel la yiraahdo oo baabuurta caanaha ka baxda, caana qaado oo waxaa Madiine keenta, oo caanaha Madiine la keeno.
Baabuurta meesha ka soo raara.
Baabuurta meesha ka soo qaadaan. Kaasoo la hadlay, kaasoo isoo saaray.
Si fiican.
Waa soo baxnay, Madiina imaanay.
Sidii baad Xamar ku soo noqotay?
Gurigoo iseexiyey. Habeenkii markaan bariyey, subaxdii haddana tiyaa bilaabatay. Xabaddii.
Waa tii ku qaxisay markii hore.
Xabadiyaa bilaabatay.
Waa isku dhacday.
Ase magaalada jiraa marka quraac iyo waxaasoo doonay. But
Waa noqotay haddana. Yani intaas waxaa waaye nacayb xabaddaas aad nacaysa.
Ceeb xabadaas aan nacay iyo dhawaqeeda iyo hataa kor hadday u dhacayso waa fiican tahay, mogtahay? Meelahaada ka yeeray.
Wiif, wiif, wiif.
Hataa mid weyn hataa waa la ridaa.
Madaafiica dhacaysa. Waa noqotay haddana.
Dhiimishaal waaga markuu bari ayaga subaxdii ilaa waxay u tahay mataqaanaa sharci.
Waa barnaamij u degsan.
Hogaamiye Kooxeenta xaggana waa laga ridaa.
Inta waa laga soo ridaa.
Intana waa laga soo ridaa.
Marka waa socodkaagii labaad iyo mar labaad inaad haddana.
Mar labaad haddana markii walaalka i keenay.
Waa noqotay.
Asoonay ogeen fut haddana.
Waa baxday haddana.
Markaan xoogaa maqnaado waa isoo raadiyaa. Waa i keenaa haddana.
Waa ku
Markuu i keena haddana.
Xabadii baa haddana dhacaysa.
Markuu i keeno, laba habeen markaan la joogo, ya oo habeen kow aan dhib ku seexdo, dhib waayad haddana.
Adoo dhib ku qaba.
Anoo dhib ku qabo ku seexdo oo hal habeen hurday, habeenkii labaad markii la galo subaxdeeda haddana
Waa socotaa. Xabadaasaa ku dhibaysa adiga.
Xabadaas maba yani maba u adkaysan karaba sideeda, markaasaan haddana waa iska noqdaa.
Hadbaro waxaad ii sheegtay mar mararka kamid oo taariikhaha kamid mar aad ii sheekeynaysay in lagu qafaalo, askari lagaa dhigay.
Haa, waa jirta taas. Waa waktigii oo Maxamed Siyaad Barre.
Xilligaa mar baa lagu qafaalay. Markaas xabad kolle askari haddii lagaa dhigay, kolle xabad waa la ridaya askariga, soo maaha?
Waa xabad waa la ridaya. Adiga waxaa yani Baydhabaa tababar kusoo qaatay. Tababarkii Cali Salaamey, yani meel la yidhaahda aan tababar beliis kusoo qaatay. Markaan aan tababarka soo qaadanay, yani dabridaan sameynay. Dabrid meel la yiraahdo yani Mooyafuulka Baydhabo, meeshaan adiga ku dabridnay yani.
Waagaas xabaduhu waxay ahaayeen waa xakamaysnaayeen Wax yaro.
waa wax yaro adiga. Yani inteenaan oo tababarkan anaga nala siiyey, tabeelooyina naloo sameynaa, tabeeladaas xabad kuririda, yani si aan hadhow mataqaanaa yani qorigaan aan u barano.
Sax. Marka waagaas xabadii waxba maada arkaya, haddana waa xakamaysnaayeen, xabado yar ahayn kuwaan maalayacni la isaga ridaayo.
Maya, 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 waxaa kaalimaha shidaalka meelaha ay tahay maaragtay, hal nin oo askari oo qori wato aa joogi jiray bas.
Si fiican baan u gartay. Marka barnaamijku fariin buu kolley gudbinayaa.
Sax.
Fariintaad ku gudbinayso aad maanta dadka ku daawanaya oo dalka dibadiisa iyo gudihiisaba kaa daawanayo oo aad u sheegaysa maxay tahay?
Wallaahi
Xabadahan waxaad oran lahayd, talooyinka aad ka dhiiban lahayd, bal fariintaad u gudbinayso dadka ku daawanayo.
Wallaahi aniga waxaan dhihi lahaa in yani fariinta aan u dirayo waxay tahay in yani magaaladeena, waddankeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, yani in yani xabadda yani oo maalayacniga oo loo Ridaayo oo u dhacaysa, yani in laga joojiyo oo yani ilmaha habarta uurka leh iyo Iyo ilmaha mataqaanaa oo dhallaanka yaryar ayaa ku naxaya.
Laga joojiyo. laga naxo.
Qof walba waa yani xabaddaa markay dhacdo waa karaahsanaya, waa nacayaa. Marka meesha waxaa ka imaanaysa yani Baqdin iyo kumbaleesi iyo dad in dadka Soomaaliyeed inay qaadaan.
Baqdin.
Marka waxaan u baaqi lahaa ummadda Soomaaliyeed in yani walaalahooda Soomaaliyeed ay u naxaano, kadibna xabadda ay ka joojiyaan.
ay ka joojiyaan. Aroosyada xabadaha laga rida ma maqashaa iyada?
Aroosyada yani.
Kuwaas ayagu laftigooda maxaad oran lahayd? Ilaan xabadii waa xabad, ilaan waa xabade.
Horta Xamar haddii la yidhahdo hadda aroos jira, wax yani xabada lagama rido, laakiin meel laga rido waa tegey, waa jirtaa. Waxaa ka mid ah yani gobollada nin iyo naag markay is aroosayaan, Habeenkaas xabadaa la ridaya.
xabadaa la ridaa. Waa ku dhibi jireen ayagu laftigooda.
Ayaga hataa haa.
Waa ku dhibi ayaga.
Yani ma fiicna hataa habeenkaas is aroosayaan. Waxaa fiican in xaflad la dhigo.
Dadka laga naxinaya. Oo dadka laga farxiyo.
Haa, oo xaflad la dhigo oo ka bacdi yani dadkii yani si wanaagsan Haa, taasaa wanaagsan.
Loo farxiyo ama laga farxiyo. Laakiin in laga naxiyo dadkii.
In laga nixiyo xabada bogbog la sii. Xabadoo wiilkan xabadoo ku dhashaa laleeyahay. Xabad hadduu ku dhashayna berri yani Xabadda kuma anfacayo, mid adiga ku anfaca ma ahaanayo.
xabadii ridaya isagu. Aad baad mahadsantahay, Barow. Ugu dambeyntii maxaad oran lahayd ummadda Soomaaliyeed ay ku daawanaysa guud ahaan, gaar ahaan dadku qurbaha jooga?
Wallaahi aniga waxaan dhihi lahaa yani dadka horta oo qurbaha iyo meelaha kale jooga, yani ayaga naftirkooda waxay jecel yihiin in waddankooda nabadgelyo uu ahaado.
Waan gartay.
Yani ayagana in mataqaanaa nabadgelyada qurbaha ay joogaan, nabadgelyada hadday waddanka yimaadaan ya ay ku arkaan nabadgelyo fiican, qof walba Soomaaliya dib uu soo Noqonaya, waxbuu mataqaanaa shaqo ka qabsanaya, ganacsiga ku gelaya, wax weynba waa mataqaanaa waddanka waa u
soo noqonaya. Aad buu mahadsan. Kaasi waxa waa Maxamed Bare Soomane oo ku magac dheer Barow, oo toddobaadkan barnaamijka igu martaha. Barow, waan kaaga mahad celinayaa ogolaanshaad naga ogolaatay in barnaamijka Koobis iyo toddobaadkan aad marti noogu noqotay. Aad baad mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin idinkan.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shubay eDahab adigoo garaacaya *101 4#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogtaa iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.